Maamulka degmada Warta Nabadda ee Wardhiigleyna waxa ay sheegeen inay la wareegi doonaan guriga ay ka helaan hub sharci darra iyo waxyaabaha qarxa. Sida faahinta warkan uu magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Ibraahim Xuseen Axmed Sheekeeye.
Xilli dhowaanahanba degmada Warta Nabadda ay ka soconayeen howlo la xidhiidha xaqiijinta ammaanka iyo bilic soo celinta degmada, ayaa maanta maray la hadashay warbaahinta Deeqa Cabduqaadir Axmed oo ah guddoomiyaha degmadaasi waxay ka warbixisay arrimaha oo idil, waxayna sheegtay inay haatan wadaan dadaalo badan oo horumarka ku salaysan, laakiinse waxay ka digtay in hoy ku yaala Warta Nabadda aanan lagu arki karin hub sharci daraa, kii lagu arkaana ay ka qaadi doonaan, sida ay tiri, tallaabo sharciga waafaqsan.
Marka waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, dadka magaaladan degan waa guuleysteen. Magaaladan wax badan oo ka maqnaayo kusoo kordhay, bilicdeedii kore u socotaa. Markayaan la ogolaanin in magaalada saas loo qurxinayo ee har iyo habeen loo taagan yahay, ee ciidamada ay ku dhimanayaan, ay u taagan yihiin, ee juhdiga badan ku baxay, ee laga xoreeyey nimanka nabadiidka, haddana dib inta loogu soo noqdo, inta bamba laga tuuro, inta dad lacag loo soo dhiibo, fadhi kudarriyada ay fadhiistaan, ee EVC Plus isticmaalaan, dad lagu dilo, doctooraha lasoo dilo, wiil yaroo saxafi oo gaajo ku shaqaynaha lasoo dilo, askari oo aan waxba haysana asaga laftirkiisa xaquuqdiisa maqantaha lasoo dilo, qof voluntary ah. Annaga hadda guddoomiyaasha laamanka iyo kuwa hoose waxba ma siino, ururka dhalinyarada waxba ma siino, voluntary nagula shaqeyna. Ayagoo voluntary nagula shaqeyna, haddana ilmahoodii in aabba la'aan la dhigo ama hooyo la'aan la dhigo, gabar dhulka xaqaysa la dilo, dadka shacabka inta fiiriyaan ay guryahooda xirtaan ama guryaha ay ka kirayaan, nasiib darro waay. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, ma ogolaanayn haddaan maamulka nahay gurigii lagu arka miinooyin ama bambooyin, maamulka degmada haddaana waa la wareegeynaa, xarun degmada leedahan ka dhigaynaa, waanu ku shaqaysanaynaa.
Deeqa ayaa ugu dambeyn waxay shacabka ugu baaqday in ay iyaguna gacan ka siiyaan howlaha kala gedisan ee maamulkeeda uu wado, qaarna lagu burburinayo goobaha sharci darada ah, kuwana lagu hortegayo wax kastoo carqaladeynaya ammaanka, taasoo ay sheegtay haddii ay dhacdo in horumar weyn ay ku tallaabsanayaan ka degmo ahaan.
Waxaan rabaa inaan u sheego labada suuqa waaweyn ee degmada ku yaalla, Kamsiinaay ee deegaanka laga dhigtay ee 20 sano ilmaha lagu dhalaayo, waa tagnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qashin tiro badan ayaa hore ugu gubtay, meel qashinka laga qaadaa la waayo oo ka gala dabdamiska iyo cagafta ay ka galaan, meelaa la jebiyey, haddana dibaa loo dhisay, ilmaha lagu dhalaa xarumihii oo dowladda milishiibiyada laheyd ama ee dowladda laheedaa inta guryo laga dhista. Nasiib darro dhacda waayo. Goob ganacsi ama goob dowladda leedaha ma noqonayso meel shaqsi leeyahay. Waa ka shaqaynaynaa. Ninkii hadhow dhihi doono suuqa Xamar Jadiid iyo suuqa Siinaay qabiilaa liigu dumiyey, suuqa qabiil malaha, Soomaali isku dhafan oo Soomaali ka koobanaa ku ganacsan jirtay. Haddana waxaan rabnaa Soomaalida inaan ku soo celino, ganacsigiisa ka dhigno. Ninkii hadhow reer hebel iyo reer hebel dhihi doono, jiingadaada hadeer ka fuqso. Annaga reer hebel nama nihin, konsol nahay, Soomaaliya koobana, caasimadda Soomaaliya iskale waa muraayadii liska dhex arkaya. Waa caasimadda, haddii la hagaajiyo Soomaaliya way wada hagaagiya, insha Allah, saasaan rajeynaa. Mar labaad waxaan ugu celinaa in jidadka la furo, la banneeyo.
Degmada Warta Nabadda ayaa qayb ka noqonaysa degmooyin badan oo gobolkan ka tirsan kana soconayaan ololaha caynkani oo kale ah. Ibraahim Xuseen Axmed Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.